Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqyadii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo ay soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo maanta khudbad dheer jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ku laabto baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaa marti igu ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Ayaa ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo professorka. Marka hore, professor, sidee u aragtay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya?
Deeq, waad mahadsan tahay. Dadka ku dhagaysanaya, ku daawanayaana way salaaman yihiin. Madaxweynahu khudbadda uu soo jeediyey may noqon wixii la filayey inuu ka hadlo. Soomaalidu maahmaah ayay leedahay: halkii cir laga filayey ceeryaani timid. Macnaheegu halkii roob laga filayey ayay ceeryaani timid. Markaa roobka waxba kuma baxayaan, taas waaye. Maxaan sidaa u leehay? Waxa weeyaan waxyaabihii runtii la isku hayey ee waaweynaa ee keenay in halkan lasoo fadhiisto maanta midnaba kamuu hadal. Taas ayaa itusasa inaan wax weyn hayna khudbaddiisu ka bedelayn waxyaabihii la isku haystay, walaal.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, sidaan ognahay madaxweynaha wuu ka noqday muddo kororsigii, sidoo kale wuxuu ogolaaday in heshiiskii 17-ka Sebtembar dib loogu laabto, iyo sidoo kale wuxuu ogolaaday in wadahadalkii dib loogu noqdo, isagoo sheegay in baarlamaanka uu la kulmayo maalinta Sabtida. Marka haddii aysan taasi tanasul ahayn, maxay ahayd inuu ka tanasulo madaxweynaha?
Walaal, tanaasulka kelmadda macnaheegu waxa weeye khalad had u samaysay kas inaad ka noqotid tanaasul maaha. Marka wixii aad xaqa u lahayd walaalkaana xaq kala sheegto ood xaqaagii ka kacdid ayaa tanaasul loo yaqaanaa. Markaa madaxweynuhu kamuu tanaasulin waxba. Tani waxay jebisay, kororsigu wuxuu jebiyey sharcigii qaranka ee distoorka ahaa ayuu jebiyey. Ta labaad, guriga sare baarlamaanka ee la yidhaaho Senatkana kamuu qayb gelin doorashadii imika, kordhintii imika, inkastoo ay ka qayb galeen doorashadii madaxweynaha. Marka waxyaabo fara badan oo la khalday ayaa dib looga soo laabtay markay fahmeen, madaxweynuhuna madaxweynihii horena fahmay inayna u soconayn. Adduunyadii baa ka hor timiday, Afrikaa ka hor timiday, dadkii Soomaaliyeed baa ka hor yimiday. Marka markay u socon weyday ayuu ka soo laabtay. Ee hadday u socon lahayd afar ba ismay weydiiseen. Marka waxa weeyaan inuu ka hadlay hayd waxyaabihii runtii rasmiga ahaa ee la isku haystay.
Marka haddii aysan tanasul ahayn arrintaasi, maxaa haray oo laisku haystaa?
Walaal, waxaa la isku haystaa ee halkan ina soo gaadhsiiyey waxay ahayd dhowr arrimood oo madaxweynaha loogu taag waayey. Kow, maxaa kawa ka mid ahaa? Yaa maamulaya doorashada? Ma qof isaguna musharaxa oo musharaxiintii kale la tartamaya ayaa maamulaya oo madaxweyne sheeganaya, mise dad dhexdhexaada ayaa maamulaya? Madaxweynuhu taa wuu ka biyo diiday in dad dhexdhexaada la keeno oo ay maamulaan doorashadaasi. Waa kow. Hadduu taa ka tanaasuli lahaa, hadduu taa yeeli lahaa, wax weyn ayaa inoo soo kordhi lahaa. Ta labaadee laysku haystay waxa weeye yaa haynaya amniga doorashada iyo qaranka inta doorashadu socoto? Waxaynu ognahay laba saddexdii bilood ee ugu dambeeyey in madaxweynuhu uu ku takrifalay xooggii qaranka iyo ammaankii sugistiisii. Qofka maanta sidaa Xamar keenay inay qaxi gaadho, miyaa lagu aamini karaa inuu ilaaliyo doorashada si ay xalaal iyo xaq u dhacdo? Waa maya weeyaan. Ta saddexaad laysku hayay waxay ahayd amuuraha ka joogan gobolkan Gedo ee Jubbada Jubbaland ka qayb ah. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu sheeganayo madaxweyne qaran inuu yahay, maxaa u geeyay inuu gobol xaafadiisu degto gacanta la galo? Ta kale laysku hayana waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee gobolkaa ka soo jeeda, koonfur jooga, siyaasiyiinta ah, xaq ma u leeyihiin inay iyaku soo keenaan dadkii soo saari lahaa ee kala shaandhayn lahaa dadka soo gelaya baarlamaanka? Afartaa arrimood oo ahmiyadda ugu sii weyn tahayna tan amniga ay tahay iyo maamulka doorashada, midnaba kama noqon. Taas ayaa keentay inaan ku tilmaamo maanta wixii dhacay ee idaacadda ka baxay inay ceeryaan tahay, ayna cir ahayn, walaal.
Waayahay, kolley aad baa ula socotay wixii ka dhacay ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wixii dhacay maxaa cashar ah oo laga baran karaa?
Dadka reer Muqdisho iyo reer Banaadir wax weyn ayay Soomaali tuseen maanta, samir inay leeyihiin, inaan la isku dirin reero oon la odhan reer hebel iyo reer hebel baa isku laynaya doorasho. Wixii 30 hore sannadood ina burburiyey.
Inay ka weynaadeen oo ay fahmeen dhibta ay u keentay iyo ka gaar ahaan iyo Soomaaliba ayay fahmeen. Taasi mahad Ilaah iyo mahad Soomaalinimo ah ayay naga mudan yihiin. Cigaal Shiilaad markaa nin fariida buu ahaa. Maahmaahdiisa uu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Geediihow, ma waxaad lagu mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Madaxweynihii hore Farmaajo waxaa la moodi jiray nin wadaniya inuu yahay oo Soomaali baan jecelahay, waddanku waa isugu ka yimid, waxaasuu odhan jiray. Waa wixii la mooday. Wuxuu noqday nin reereed buu noqday oo dictator oo doonaya inuu xukumka boobo, inuu baarlamaanka boobo, inuu lacag ku iibsado ayuu noqday. Waxaan loo noqon doonin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo riwaayad loo dhigo oo inta shaarka waddaniga dusha loo soo xidho balaayo kalena hoosta lagu sito ayaan loo noqon doonin. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan madaxweynihii hore iyo baarlamaanku lacagta ku haysto iyo wixii la caanamaalaa, ilaahooga ha ka baqdaan, ilaahooga ha ka baqdaan. Xamar waxay gaadhsiiyeen inay qarka u saaranto inuu dagaal ka dhaco magaaladaas, ay dib haddana u baaba'do. Xagga Rabbiga ayaa laga badbaaday iyo adduunyadii oo dhan oo tidhi waxaan had wadataa ma soconayo. Dadka mucaaridka iyo isagana waxaanu sheegaynaa markaasi in dadka dantiisa laga shaqeeyo si rasmiya oo runa looga shaqeeyo. Haddii kalese dadka Soomaaliyeed dhammaanteenba way iska keen qaban doonaan kuweenna doonaya inaynu horboodno.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan, walaalka.